Dhacdadaan u joogay waxay ahayd inay arday nusaacihii laga cunay. Deedna ardaygu wuu ogyahay kamaradda in laga eegayo, xafiisku yimid. Labadiisii saaxiibee kursiga kula fadhiyay way soo raaceen, xafiiskii bay noogu wada yimaadeen, laakiin mayna filayn inuu wax la baadhayo. Macallin nusaaci baa laga cunay bay yidhahdeen, iyagu way iska noqdeen. Macallin Qataada baadho oo igama fogaan u malayne, macallin Qataada markiiba baadhay. Labadii saaxiib ee gelbinaya wey labada nusaacaha ka cunayna. Ilaahay ceebteenna ha asto. Ardaygii galaaskiibuu ka baxay, shamdadii mid baa furay. Dembiga waa la kala badsanayaa mar walba, ogow. Mid baa furay bahashi yarayda daboolayda ee ardayga nusaacihu ugu jiray buu soo saaray. Midna markii la diyaariyey ayuu wax ka cunay. Mid wax oo dhan buu qabtay, shaqadoo dhan. Midna markii la diyaariyey buu hunguri qaadayoo iyo war mayaynu cunaynaa ahayoo kaasu dee uu la geedigeliyey. Marka daawadaanu nin waanu yeedhnay, haye, waanu shidnay. Ilmihii muxuu dareemaya? Xaraj. Qiyaamihii baa soo xasuustay. Iqra kitaabaka. Yacni ilmaheenna sidaynu u ilaalinno Ilaahay baa makhraati ka ah. Sida loo ilaaliyo nabadgelyadiisa, wixiisa,